Horta fuustooyinka abid ugu waaweynaa baa laisku soo riixaya, weliba dadka caanka ah waa loo soo galay baa laleeyahay. Aniga waxaa arkayaa teeriya shalay iyadoo la leeyahay horta wiilkii afuufaa dhacooya, waa tii la dhahay xanuun buu qabaa, wuu jiray. Asaga baa soo hadloo dhahay war dembiyaa layga gelina, orday iga taga. Wax horta la isku habaaro oo qof islaama xanuun dusha laga saarana wax qurux badan ma ahan. Dhanka kaleeto waxaa la leeyahay dad baa calyo afka looga tufay, dad baa dharkii laga siibay, dad baa la dhibaateeyey, dad baa kan lagu sameeyey, kuwa qiiraysanoo is oohinaya inta soo gelaya. Waxaa idinku arkaysaan oo anagu aan arkayn maxay tahay? Qof kasto aan weydiiyo, war waxaas idinku miya aragtay, waxaa miyay jira? Ilaa iyo hadda qof jiraya qof dhahay waa arkay ma arag. Marka anigu waxaa u arkay waxaasayto fuustooyin la isku riixayo. Horta wax badan way jiraan oo dadka caanka, dad badan oo dulman way jiraan. Africa meesha Nairobi la oran jiray dadki waa ku gacan galeen, dhalinyaro badan oo lagu dhibaateeyey oo lagu inkaar laga galabsaday ba halkaa jiraan. Waxna waa waxyaalo qofba qofku necab yahay raba inuu fuusto ku riixana way jiraan oo la isku dhibaateeyo, la iswaxeeyo. Horta aniga waxaa dhihi lahaa walaalayaalo, dadkii nacaanka ah haddaa idinku isdhibaataynaysaan oo fuustooyin isku riixaysaan, dadkii kaleetana rabaan inay idinka fidiyoyo ka duubtaan, dee walaal xaggee ku badbaadaysaan? Qofka maanta qof walaalkiis oo kaleeto fuusto ku riixaya, berri adigay ku imaanaysaa iyadoo rurun ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, walaalayaal, idinku inaa gacmaha isqabsataan oo maanta qof walaalkiina oo caana xataa markii video laga duubo ama calyo lagu tufay ama la dhibaataynayo, xaq waxa u leedihiin inaa garab istaagtaan oo kasoo horjeesataan, ya oo videogii la keeno xataa ina faafin oo idinku gacmaha isqabsataan. Laakiin idinku haddaa fuustooyin aanba jirin xataa laysku riixayo, dee wax fiican ma ahan. Dhalinyaradii mideeda kale mid khaniis laga dhigo, mid calyaa lagu tufay la dhaho, mid la dhaha waa la qaawiyo, mid intee loo socdaa? Waxaan dhaqan maahan. Anu waxaan dhihi lahaa dhaqan xumadan ha la iska daayo. Mideeda kaleetana dadka caanka oo Afrika jooga mid baa leehay, walaalayaalo, meel amnahana ma joogtaan, is ilaaliya, is ilaaliya oo naftiina ilaalsada oo meel kasta ha iska teginina. Hadda waxay kugu faano gabdhihii baa waagi hore lasoo qarxin jira, hadda waxay maraysaa nimankii in la dhibaateeyo, nimankii bay hadda maraysaa. War Ilaahay ina ilaaliya, bal is ilaaliya, xaaladdu way xun tahay.